Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud galay shir sanadeedka garsoorka 2023 ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taas oo diiradda ku saaray arrimaha garsoorka iyo federaaleynta dalka. Khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu kaga hadlay awoodsiinta, xaqiijinta federaaleynta iyo daadejinta nidaamka dowladnimo, isagoo oo sheegay in dowladda uu hogaamiyo ay ka lidato daadejinta federaaleynta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan la isku qaldin laba arrin oo kale ah: dalka in la federaaleeyo iyo dalka in la isku hayo. In la federaaleeyo macnaheedu ma ahan in dalku kala tago oo qof waliba meesha ay rabo iska aadi karo. Ma ahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la yidhaahdo ayaa nahay oo ka mid nahay dalalka caalamka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa sii raaciyey: wax kasta oo muwaadin kasta ee Raas Gambooni, Raas Cayr iyo Looya Cadde jooga wada taabanaya, dowladda dhexe ayaa mas-uul ku ah ee dowlad goboleed mas-uul kama ahan. Wixii taabanaya deegaanka, noloshiisa, amnigiisa iyo amuurihiisa hoose waxaa mas-uul ka ah dowlad goboleedka, sidaa ayuu yidhi madaxweynaha. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan doonayn in laga shaqeeyo kala fadalidda muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo carabka ku dhuftay in xilligan uusan jirin qabiil ku filan deegaankiisa. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo ayuu wax ku helayaa. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay cadaaladda ayaa yidhi: cadaaladdu ma ahan ninba guri iyo dhacay iyo ninbaa lacag iga dhacay keliya ma ahan. Garsoorku waa meeshiisa, meelo kale oo cadaalad looga baahan yahay ayaa jira. Cadaaladda siyaasadda bay leedahay, dhaqaale bay leedahay, meelo badan bay gashaa oo la doonayaa in laga saxo. Hadalka uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shir sanadeedka garsoorka ayaa kusoo aadaya bayaan ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland 8-dii January 2023 ee sanadkan, kaasoo ku saabsanaa garsoorka iyo awoodsiinta federaalka, oo ay sheegtay in wixii dastuurkeeda uu ogol yahay ay soo dhaweynayaan, taas oo dood badan ka dhalatay. Waa Maxamed Cabdirashiid Abukar Maxamed Maraykan, Caroog TV.